Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabay mar koowaad kooxda Liverpool. Kambaniga Amerikaanka iska lagu magacaabo Fenway Sports Group oo loo soo gaabiyay FSG ayaa si rasmi shaaca kaga qaad inay iibiyeen dabcan qeyb ka mid a saamiga kooxda, si Liverpool dabcan dhaqaaleha u baahantahay helaan. Waxayna ka iibiyeen kambani maalgashi sameeye lagu magacaabo Dynasty Equity, ayadoo Liverpool maamulkooda ay soo gashay lacag gaarayso 82 milyan oo pound, ilaa inta u dhexeysa 164 milyan lacagta poundka ah. Liverpool lacagaan inta badan waxay sheegeen inay dabcan ku cover gareyn doonaan deemaha looga leeyay dhanka bangiyada ay kasoo qaateen. Kooxda Liverpool kambaniga iskale FSG waxay shaaca ka qaadeen muddo fog inay kooxda sii lahaan doonaan. Xaalad ahaana positionka Liverpool ee joogta dhaqaale ahaan uu strong yahay, laakiin loo baahnaa inay helaan qolooyin maalgashi ah si loo yareeyo xoogaa deymaha dhanka bangiyada ay kasoo qaateen looga leeyay. Akhyaarta qiimo badan, kooxda Liverpool waxay la kulmeen khasaare gaaraya 100 milyan oo lacagta poundka saameyntii koroonaha intii lagu guda jiray. Sidoo kaletana waxaa u xigtay 2020 inay ku qarash gareen lacag gaarayso 50 milyan oo pound inay dhisaan ay qurxiyaan tababarka cusub xarunta u gulen lagu magacaabo Kirkby. Kadib waxaa u xigtay haddana in 12 milyan oo pound dib ugu soo iibsadaan xeradii tababarka hore Melwood Training Ground iska iibiyeen. Markii ay dib usoo gateen mar labaadna waxay siiyeen gabdhaha Liverpool si ay halkaas tababar ugu sameeyaan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa leeyahay ciyaarta qiimo badan. Sidoo kaleetana waxaa shaaca laga qaada markii la fiiriyo in dabcan garoonka Anfield dhamaystirkiisa inay ka gashay 80 milyan oo pound. Projectigan baaxadda weyn leh oo soo bilowda sanadii 2016-na waxaa u dheereed in lagu daafuray 114 milyan oo pound oo la geliyay qeybta loo yaqaan main standiga oo si weyn Anfield loogu ballaariyay. Sidoo kale kooxda Liverpool xagaagii dhawaan ama xagaagan waxay qarash gareen lacag gaaraysa 145 milyan oo pound, ayagoo kusoo iibsadeen ciyaartooyda ka mid yihiin Dominic Szoboszlai, Alexis Mac Allister, Wataru Endo iyo Ryan Gravenberch. Saa darteed marka costiga Liverpool xoogaa uu ku batay. Lacagahaasna waxay isugu jiraan kuwo ee bangiyada kasoo qaateen iyo kuwo dabcan markii la fiiriyo ka imaadeen guulaha ee kooxda gaaraysa. Marka si offset loo sameeyo oo Liverpool minus fara badan u gelin awgeed ayay haatan FSG tilaabadan qaadeen oo qeyb ka mid a saamiga kooxda iibiyeen, laakiin waa wax yar ayay iibiyeen. Kambanigan Amerikaanka kooxda Liverpool waxay gacanta u gashay sanadii 2010, markaasoo ay dabcan ku gateen lacag gaaraysay 300 milyan oo pound. Sidoo kale sanadkii hore waxay ku dhawaaqeen kooxda Liverpool inay gebi ahaanba gadayaan. Ugu dambeyntii laa go-aankaas way ka laabteen, haddana saamiga qeyb ka mid ah ayay ka iibiyeen sports investment company ee lagu magacaabo Dynasty Equity. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka booliska dalka Spain waxay u dhaceen marka fiirsho xarumaha qaarkood ee garsoorayaasha guddiga dabcan marka la fiirsho garsoorka guud ee Spain, si ay kaga helaan dukumenti dhammaystiran oo ku aadan arrimihii musuq maasuqa ee kooxda Barcelona hadda koo lagu xiriirinayo ama lagu eedeeyo ku aadan in garsoorayaasha ay lacaga siiyeen si dabcan loogu fududeeyo natiijooyinka qaar ama waxyaabaha qaarkood. Boolisku waxay ka duulayeen kiiskii fadeexada ee corruptionka musuq maasuqa Barcelona ku lug laheyd, gaar ahaan lacagihii ay siiyeen mas-uulkii ahaa Jose Maria Enriquez Negreira oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka guddiga komitiga guud ee garsoorka maamulo Spain sanado badan maamulaya. Kiiskan xataa haatan UEFA baaritaan ku haysa, laakiin booliska Spain waxay qaadeen tillaabo culus kadib markii xarumaha ay u dhaceen garsoorka si ay macluumaad kaga helaan ku aadane musuq maasuqan inta uu la egyahay. Barcelona markasta waxay sheegtaa kiiskan si kasta oo loo baaro in wax dambi aysan gelin. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyay kooxda Barcelona lacag gaaray 8.4 milyan oo lacagta euro ah inay ku wareejiyeen Negreira si dabcan loo maamulo soo saarista garsoorayaasha kala duwan ee Isbaanishka lagu hormarinayo tobanaan sano gudaheeda. Laakiin Barca waxay lacagtaas waxaan u bixinay oo keliya horumarinta garsoorka, inkastoo lagu eedeeyay Barcelona maadaama ay garsoorka wax siiyaan. Af waxan waxaa la inta badan xishoo. Saa darteed marka waxaa leeyahay Barcelona maadaama projectiga garsoorkii horumarinaya sanado kala duwan, waxaa laga yaabaa inaan lagu adkeyn natiijooyinka dhankooda lasoo marinayo. Si kastaba aata Barcelona waxay dhaheen arrimahaas annaga shaqo kuma lihin, inkastoo weli baaritaanka uu socdo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Barcelona mas-uulka lagu magacaaba Xavi Hernandez isagan wuxuu sheegay gebi ahaanba kooxda Barcelona weligeed inaysan ku fikirin inay garsooro dabcan laaluush siiyaan. Xavina wuxuu ka hadlay kiiska markii haatan la sheegay in booliska Spain ay bilaabeen inay u dhacaan xarumaha guddoomiyaasha iyo garsoorayaasha hore si macluumaad loo raadiyo. Xavi wuxuu leeyahay macluumaad kasta waa la raadi karaa, baaritaanna booliska inay sameeyaan garway u leeyihiin, laakiin kiiska Negreira wuxuu dhahay intaan ka warqabo Barcelona ayadaaba wuxuu dhahay abaal ku sheegan karta si ay u horumariyeen garsoorka Spain. Ee wuxuu leeyahay aadan kaga xumeeya maanta in wax naloo haysto oo musuq maasuq iyo wax nagula tabaya, sida haatan macalinkan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka dhanka transferka. Markii aan firin naadiga Manchester United ayaa markaan ilgaara ku haysta Federico Chiesa, waxayna u arkaan bedelka Jadon Sancho, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. United macalinkeeda ka warqabnaa Ten Hag wuxuu dhahay Sancho fasaxa tahay ninkan dabcan Ingiriiskana Janaayo ayay dabcan sugan doonaa si uu kooxda kaga tago. Dhanka Chiesa, Juventus qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2025. Sidoo kalena contractigiisa sanadkaas wuxuu ku qaataa 5 milyan oo euro.
Juve waxay kula jiraan wadaxaajood ku aadan ciyaaraankan qandaraaska loo kordhiyo, laakiin haatan Calcio Mercato waxay daabacaysaa in dabcan ciyaaraankan lagu heli karo 60 milyan oo euro. Waa lacag ay bixin karta Man United Janaayo si ay usoo qaataan Chiesa oo garbaha ka duulo. Xilli ciyaareedkana si fiican uu ku bilowda, maadaama afar gool uu shabaqa gaarsiiyey, goolna uu caawiyey. Dhinaca kaletana ciyaaraanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes waxaa la xaqiijiyey in dabcan ay dul taala lacag gaaraysa 100 milyan oo pound. Uu aqbala qandaraas kordhin, kontraktigiisa wuxuu gaarsiin doonaa June dabcan 2028. Laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahankan asigana Brazilianka taa badelkeeda wuxuu haatan go'aansaday in kooxda Newcastle u fududaan haddii lasoo dalbado uu bixi karo sanadaha kooxda uu sii joogayo. Waxaana la duldhigay lacag gaaraysa 100 milyan oo pound. Marka Bruno Guimaraes anytime ayuu Newcastle ka tegi karaa, Braziliankan tayada wanaagsan qadka dhexe ka ciyaaro, kaasoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Olympique Lyon. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona akhbaar xunka ma jirta, midda wanaagsan waxay tahay naadigan si rasmi waxay shaaca kaga qaadan xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaa 2022 2023 in faa'iido guud ee kooxdan soo gashay ee gaarayso 300 milyan oo lacagta euro ah. Barcelona ugu dambeyntii waa ka baxay minuskii iyo khasaaraha sida ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kaletana haatan waxay in badan hoos u dhigeen deemaha kooxda lagu leeyahay. Barcelona Football Club figure-kan ay shaaca ka qaadeen waa 304 milyan oo lacagta euro ah ama 321 milyan oo doolarka Mareykanka faa'iide inay heleen, waa after tax, markii lacagta guud, dakhliga guud iyo sidoo kale qarashaadka la kala jaray dowladda, canshuurta kabacdi lacagta nadiifka soo gasha. Marka lacag xoogan ayaa soo gashay sida haatan kooxdan ay shaaca ka qaadeen, waana sanadka labaad oo xiriiro haatan deymaha kooxda Barcelona lagu leeyahay hoos ay u dhigayaan. Haatanna deynta lagu leeyahay kooxda Barcelona ku taagan waa 552 milyan lacagta euro ah ama 583 milyan lacagta doolarka Mareykanka, sida uu shaaca ka qaaday mas-uulka kooxda ugu sarreeya, gudoomiye Joan Laporta. Dhinaca kale Barcelona waxay shaaca ka qaaday 45%, ayraada 43% sare u kac inay sameeyeen dakhliga guud ee kasoo galay commercialka, waa dhanka xayeysiimaha iyo ganacsiga waxyaabaha ay sameeyaan, taasoo ay ka dhigan tahay dakhliga Barcelona dhanka dabcan commercialka, xayeysiimaha iyo waxyaabaha kasoo gala aad inuu u kacay 12-ka bilood ugu dambeysay. Dhanka action gudaha garoonka markii aan fiirino, kooxda Barcelona jimcadan waxay la ciyaari doonaan naadiga Sevilla, ayagoo rabaan inay guuleystaan si ay dabcan hogaanka La Liga Spain ugu soo laabtaan, maadaama haatan ay leeyihiin 17 dhibcood. Hogaanka laba dhibcood waxaa kaga hayso kooxda Girona oo horyaalka hogaaminayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Chelsea mar mar ka dambeysa khasaare le kusii badanaa. Khasaaraha Chelsea waa dhaawacyada. Haddana Ben Chilwell ayaa sheegay dabcan in la saari doono scan kadib markii dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray. Saa darteed Mauricio Pochettino waxaa leeyahay ciyaartooy maba heli karaba kulanka Fulham uu wajahaya. Waxay ka dhigan tahay marba mar ka dambe xidigaha kusii yaranaya. Weliba waxaa leeyahay ku dhawaad 11 ciyaartooy oo Chelsea lagu tashan karo ayaa ka maqnaan doonaa kulanka xiga ee Fulham la ciyaarayaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Chilwell dhaawac uu ku baxay kulankii ugu dambeeyay Blues 1-0 kaga badiyay kooxda Brighton kana tirsanay Carabao Cup. Sida haatan The Times ee warinayso, xidigan hadda scan ayaa la saaraa, kadibna waxaa laga yaabaa muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Wax cusub ma ahan Chilwell dhaawaciisa, markastuu dhaawacma ninkan xilli xun ayuu kooxda ka maqnaadaa. Chelsea 11 ciyaartooy iyo ka badanaa ka maqan, ayada waxaa leeyahay markii la fiirshay Premier League kulan kusoo foolay xitaa Nicolas Jackson wuu ka ganaxan yahay, Malo Gusto wuu ganaxan yahay, halka Wesley Fofana, Nkunku, Lavia, Chalobah, Captain Reece James, Marcus Bettinelli ninka lagu magacaabo goolayaha iyo shakhsiyaad kaletana ay dhaawac ku maqan yihiin, halka Carney Chukwuemeka iyo Benoit Badiashile ayagana ay tababar kusoo laabteen, laakiin weli 100% fit ma aha. Marka Pochettino waxaa moodaale markii isdhaha xoogaa waa nafistaba problem le dhinac kaga furmaayo. Chelsea-na kulanka Fulham ee la ciyaari doonaa safar u yihiin waa Isniinta ay boqon doonaa garoonka loo yaqaano Craven Cottage, ayadoo Levi Colwill u badantay inuu garabka bidix ka ciyaari doono. Akhyaarta qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Henrikh Mkhitaryan. Ciyaaryahankan Inter Milan muhiim ku ah, laakiin waayeelka wuxuu iska diiday dhankaasi gudaha Sacuudi Carabi inuu aado, sida haatan uu shaaca ka qaada. Weliba lacag fara badan ayaa loo bandhigay 34 jirkan, wuxuuna sheegay inuu ka doorbiday joogitaanka kooxda Nerazzurri. Mkhitaryan waa ka warqabnaa sida door fiican Inter Milan ugu leeyahay Simone Inzaghi, ninkan favorite u yahay. Ciyaaryahankana kulankii Derby della Madonnina AC Milan wajaheen oo shan gool lagu xaaqay AC Milan, laba gool oo shabaqa gaarsiiyo, gool lagu caawiyey. Qandaraaska kula jiray kooxda Inter Milan wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sanad kastana wuxuu qaataa hadda 3 milyan oo euro, laakiin lacagtaas saddex laabkeeda, afar laabkeeda loo bandhigay, wuu iska diiday, wuxuuna doortay Inter inuu sii joogo halkii Sacuudi Carabiya uu aadi lahay. Interna wuxuu kusoo biray xagaagii 2022, markaas ay dabcan kooxda Roma si free kaga soo qaateen. Dhinaca kale naadiga Napoli waa lagu kacay baraha bulshada kadib markii wax apologize ama raaligelin aysan siinin ciyaaryahankooda Victor Osimhen ay baraha bulshada ku maadeysteen kadib markii ay soo dhigeen muuqaalkaasoo ciyaaryahankan dabcan aad kaga xumaaday oo hab maadeys ahaa troll rigooradii kulankii Bologna uu cunay. Osimhen wuxuu kaga jawaabay kooxda cilaaqaadka baraha bulshada uu ku leeyahay gebi ahaanba inuu jaray, haddana uu ka fikiraya bisha Janaayo inuu ka tago kooxda. Si kastaba ahaatee kulankii Udinese naadigiisa badiyeen 4 gool hal guush ku qaateen, shabaquu gaaray.
Inkastoo wax dabaaldeg uusan sameynin, haddana waxaa leeyahay Napoli wax apologize lagama hayo, raaligelin ee bixiya ma jirto. Marka waxaa leeyahay ciyaaraanka lagu magacaabo Osimhen kooxdiisa Napoli tilaabo sharci ka qaadan doona, asigoo ku eedanaya in ay fal cunsuriyada ku sameeyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qeybka markii la fiirshay ciyaarta qiimaha badan, ninkii odaga ahaa CR7 iyo Juventus meel xune kala mare. Kiiska mushaaraadkii arrimaha laisku haysto bishan Octoobar ayaa dacwada la dhageysan doonaa. Ronaldo Juventus wuxuu ku haystaa inuu ku leeyahay lacag gaaray 19 milyan oo euro oo mushaaraadkiisa ahayd oo aan la siinin, xilli Juventus leeyihiin lacagaha CR7 naguma lahan. Sidaa darteed Gazzetta Sportivo xilli maxkamad ayaa la wada tegi doonaa. Saameyntii corona intay jirtay Juventus lacagihii ay gadaal marseen oo xadeen oo ay dowladda ka qarseen, kiiskana qeybkee CR7 wuxuu leeyahay lacagan idinka rabaa oo gaarayso ilaa iyo 19 milyan lacagta euro eh. Marka Juventus iyo Ronaldo maxkamadda wada tegi doona 4ta bisha Octoobar. CR7 intuu Juventus joogo 2018 ilaa 2019, adiga wuxuu u ciyaaray 134 kulan iyo ka badan, 101 goolna shabaq uu gaaray. 3 sano meelahaasuu jooga adig kooxda, laba horyaal miya haddaana qaldan inuu kula guuleystaan jecle. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa afar ka mid a xidigaha kooxda Paris Saint-Germain ayaa la sheegay haatan in la ganaaxi doono kadib markii ay ku lug yeesheen aflagaado iyo qayle iyo naceeb loo geystay ciyaartooyda iyo taageerayaasha Marseille kulankii 4 gooli 0 Paris Saint-Germain dabcan guusha ku qaateen. Ciyaartan classic matchkeed markay soo idlaatay waxaa lagu sameeyey naceeb iyo faquuq Marseille ciyaartooyda iyo taageerayaashooda, weliba si gaar waxaa ku sameeyeen taageerayaasha garoonka ku sugnaayeen ee Parc des Princes ee Paris Saint-Germain taageeraan, kuwaas oo dabcan falka markay sameynayeen oorinayeen wax allaal wixii aflagaada ay ku dhawaaqeen. Waxaa ka qayb qaateen qaar ka mid a ciyaartooyda Paris Saint-Germain oo celebrationka la sameeyey waxay isku bedeshay mid dabcan lagu faquuqay, lagu caayay, naceebna lagu muujiyay kooxda Marseille. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah ganaaxa la kulmi karaan Ousmane Dembele, Randal Kolo Muani, Ashraf Hakimi iyo ninka lagu magacaabo Layvin Kurzawa. Maxkamadan waxaa la dhageysan doonaa kiiska dacwada lagu soo ogay xidigaha Paris Saint-Germain iyo taageerayaasha Parisbo 5ta bishan Octoobar, sida ay shaaca ka qaadeen xiriir kubadda cagta ee Faransiiska. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.